Waxna u xalaaleeya, waxna u xaaraantinimeeya oo ayuu ka mid yahay. Keligina maaha isaga, dad badan bay ku shaqaystaan noocaas oo kale ah oo waxna u xalaaleeya, waxna u xaaraantinimeeya. Marka dee wadaadkaasi wuxuu sheegay waan arkayey oo wuxuu ka mid ahaa dadkii markii Laascaanood dee la bamgaraynayey. Wuxuu ahaa dad Muuse diray oo wuxuu tiim buu ku jiraan malinaya Muuse dirtay uu ku yidhi isagii dhugad Suldaan Dhawelka la yidhaahda iyo ay fadhiisteen. Maxaan jeedaa in Caynaba fadhfadhiyeen baan malinayaa oo oran jira kaa nagu kaalaya waxyaabii indhala-aanta inaad kula yaabo. Waan berigaasaan xusuustaa waxamay waxaana uu ku jiray baan malinayaa wixii halkaa fadhfadhiyey oo qola halkaa fadhiisan jirtay intay Caynaba fadhiisteen iyo Oog mid ma garanaye, labadaa mid ay fadhiyeen oo dabeetana odhan jiray: "Noo kaalaya Dhulbahantow, aynu wada hadalle, cidina oma imanin," wax saas oo kale ah. Waa ciidamadii la baxa lagu yidhi maxaa laydin yimaadaa markaa isku nimaadno, way diideen. Markaa kuwii nooca ahaa buu ku jiraan u malaynayaa jeceliya inuu ku jiray. Marka kuwa de horta isagu waa nin iska aaminsan aragtida inaa Cali Jawaari iyo dadka la macaamilkiiba. Markaan iyo anu ka hadalkiisa waxba badan kumaan arkaynin, laakiin waxaan arkayay oo shalay hadlay waan u marinayaa Maxamedow intaynu kala maqnayn wadaadkii isaguna Cali Samatar, Professor Cali Samatar baa hadlay oo wixii beenta ahaa dhulka ka taagay.
Axmed Samatar.
Ismaaciil Samatar soo ma hayn Axmed Samatar?
Ha, Axmed.
Ayaa wadaadkaasi dee isna baryahaba isna qudhiisu iska kabaalqaadhaa ayaa isna caruur meel lagu xareeyey jaamacad yaroo magaranaysaa New Generation aan umalayn ahayd ayuu dhooba qaaday. Baraagaha la odhan jiray, Maxamed, waa la dhooba qaaday intan roobku diin mogta.
Lagu dhawaaqay.
Uu dhooba qaaday meeshii been 32 sannadood waxaa laydinku maaweynaya waxba kama jiraan. Indhaha sidii jiiri dabingalay bay il walba bakeeri lakaatay wixii hor fadhfadhiyey ee dee beenta lagu soo koriyey, lagu abaabiyey, lagu qariyey.
Wuxuu yidhi marmar buu yidhi waxaan isira maxaa meesha ku keenay?
Ah, wax meesha ku geen. Waxaa kaloo ku daray cid kaa yeeli maysaba ku yidhi sifal war baa dhacay dagaal Maxamed Siyaad Barre isdilay beri, cid kaa yeelaysaa ma jirto adduunka, waayo dagaal la sokeeya adduunka dal aan kasoo dhicina ma jirto sifal war. Marka taasina maaha option buu la odhan karo dad baa lagu aqoonsanaya. Marka waxaan kula talinayaa carruurta waxaa lagu maran habaabiyo ee qarankii ugu duulay Itoobiya ayna aqoonsanaysa. Habeenkii markii deetana sheekadaasi ay dhacday qacdaasi xabashidii baa lala hadlay.
Cabdigahayro, su-aashu aan ku weydiinaya waxay tahay 2017kii maalin la wareysanayey Muuse waa qof wacan, waan waday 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 saddex cusbo Kulmiye wax dhaama waan waayay buu yidhi. Oo qodobka labaad wuxuu yidhi markaad Muuse dadka way ka cararaano, waxay yidhahaan waa nin adag, waa nin waxaan dhegeysanay Muuse, laakiin qofka barta waa qof wanaagsan, waa qof dhegeysanaya wa. Marka waa qof wacan Muuse.
U lahaa maalmihii ololihii buu lahaa. Waa kan dee buuggan Muuse ku shaqeynaya isagaa qoray, inkastoo Muuse ku shaqeynin oo dee ololun ku galay. Buugga Muuse uu ku shaqeeyey ololaha isagaa qoray oo uu ku galay, raggii qoray buu ka mid ahaa. Markaa taasi mid bay ahayd mogta Maxamedow. Qodobka labaad ee meesha yaalla waxaa weeye adugu ninkii markuu qalbada jebiyey ciyaalkii mid xabashiya lala hadlay oo meel yaroo ganacsiga Itoobiya jooga ayaa loo duray wax yar, hangaf yar loo tuuray oo qoladii xafiiskii yaraa ganacsiga magarasa Addis Ababa ugu yaalay ayaa dee xabashi iska busaaradsaday oo Addis Ababa iska dhex fadhiya ayaa wax yar lagu tuuray dhowr kun. Markaasaa warqad yar wuxuu soo qoray, Twitter yar buu soo qoray, uu leeyahay: "Annagu waxaan dowladdayda ka rajaynaya," buu yidhi. Ma odhan waxaan qabananaa, wuxuu yidhi waxaan dowladdayda ka rajaynaya. Markuu mirqaamay ayuu yidhi waxaan dowladdayda ka rajaynayaa inay noqon doonto dalka koowaad ee aqoonsan doona Somaliland. Ma garatay sheekadan? Inan yar baa ka mirqaamay xabashiga. Waa meel ganacsiga iyo farsamada wax saas oo kale ah, wasaarad yaroo iska leexsan oo garanaysa dee waraabitaaga ayuu joogaa. Deetana ganacsiguna waa kan inta badan wada shaqeeyo oo dee qolada Hargeysa u fadhida u joogta, ma garanaysaa, Addis Ababa u fadhida ayaa markaa markiiba qabaxdiisii la tuuray. Markuu mirqaamo qaadkii gaadhayna wuxuu usoo qoray intiibaa marka ciyaalkii yaraa hegada loo qaybiyey. Markaasaa meel walba ay diiwaan caaqil fadhiyaan, markaas meel walba hordayaan Somaliland aqoonsigeedii waa sanka inagu haya. Hadda waa wixii professor kugu sheegay ninkaas ay yidhi 32 sano wixii la akhriyay been bay ahayd, waxba kama jirin, ma lamana doonin, male wax jirana maaha.
Marka mawduucaasan doonayay laftiisa inaan Maxamed oo gacanta gelino.
Ma gacan gelin.
Waan ka baxay hadalkan intaasaan ku dhameeyey.
War aad baan idin salaamayaa Maxamed, aad baan ku salaamayaa Caaqil.
Haya, Xagarboorla ka horeyso waa ku saar ka qaadan adeer.
Ah, Xagarboole iyo waxa weeye Cabdi, dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad ii salaamta dhammaantiin, ciid wanaagsan. Iyo Cabdikariim baan salaamaya. Anuu hadalkaygu erey Cabdikariim yili buu daba socdaa, saaxiibkaygu maqlayaa. War horta niyow, dagaal waa dhacaa, waana la isdilaa, aana laga nabtaa. Maxaabiista eeg, haddaad tiraa dablaan sii daynaya, sarkaal baan la hadhaya, adba saraakiil baa laga hayaa. Dabluhuna macnama sameeyo, heshiiskana kama weynid. Adduunyadana waa la isdilaa, deegaankaagiina waad joogtaa. Markay baashu halkaa taagantay, horta Sheekh Cali Jawhar baa hadlay iyo Buuniyo. Waxa ka fiican arrinta maxaabiista, maxbuus waa maxbuus. Haddaad kala fadhishood qaar la hadho, dee qaar unbaa lala hadhayaa. Ina ninkama fiicna inaad Cabdikariinow, taasina dood maaha dee.
Adigu maba aaminsan tahay inay dembiilayaal yihiin oo reerka dembi laga galay ciidankaa xidhan saraakiisha xidhan?
Dee kuwan aynu inagu haynaana waa dembiilayaal. Haddii kuwaas dembiilayaal, waayo ciidan baa isdilaynaya. Anigu mid baan aaminsanayniyow Caaqil Maxamed oo hadalkayga dhegeyso, waa yowmul ciid, anaa hadalkaygama hoos baxee. Waxaan aaminsanahay sisteemkii Somaliland ee Dhulbahanta ka mid ahaa inuu khalad sameeyey, ee Faratoon ugu wenyay. Dhulbahantuu maanta fadhiya Hargeysa, indha indha fadhiyo, ina Cali Kooro hooyadii ku dhimatay Laascaanood oo kaa wasiirka ah. Dee Dhulbahanta kuwoodii sisteemka ku jira ha qabsadaan, laakiin maxbuusaan qabtay baan la kala hadhayaa inaadan caqli maaha. Ani markaasi ime marin, waayo Aarsadaa la hayaa. Aarsada waa nin Cumar Maxamuuda, dee rag waaweyn baa la hayaa. Dabluhu waa dable, macnama sameeyo, qora akeeye buu watay. Tan iyo haadaanna waa la isqa qabanayay. Dagaalkii Bederba Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam 300 oo nin buu ku galay, 70,000 oo Quraysheed buu dhex maray, uu qaqabtay. Kuwii waaweynaana laayay, Abijahal iyo baa ku jiray dee, Abilahab iyo niman waaweyn baa ku jiray. Weliba Qur-aanka lagu sheegay oo layidhi Nebi Maxamed oo ay ku maqlayaane la hadal buu ku yidhi Ilaahay caleyhi salaatu wasalaam. Rag baa halkaa ku dhintay, ragna waan hayaa, macna ma samayso. Laakiin waxaa macna sameeya saraakiisha la hayo. Dee waa lala, haddii kuwa halkan lagu hayo Laascaanood lala hadho iyo Aarsadiyo ragga waaweyn ee la yaqaane ilaa Cabdilaahi Yuusuf la socday Xamar u dagaal tegay, dee soo bixi maayaan. Ninba ninbaa u maqan. Dabluhu macna ma sameeya. Dablaha haddii la dilo, mid geel la joogoo dishuunbuu la macneeyey. Markaa maxaabiis haddii la isdhaafsado, waa la isdhaafsanaya. Sisteem iyo waxaa istilay Harti, sisteemkana Dhulbahanta kow buu ka ahaa ee dhiin meygii buu fadhiyey. Waxaa fadhiyey dee odaygii weynaaye ina Khaliiftuudir dhaxlaye Faratoon, indha indhaha fadhiyey, calankaa lagu jeer qaarna xaggan oogna Dhulbahantaa fadhiya. Halkay salaadu ka xidhmi lahaade? Marka haddii Dhulbahanta dhinac isu wada raaco, waxaan la odhan laaba wada laayaba. Dee laakiin haddii xaggana la joogo, xaggana la joogo, deegaankiisina Dhulbahanta waa joogaa, maxaabiisna waa qabtay. Laakiin mid baan meesha qabanoo midkaan meesha qaban waxa weeye, hebelna waa dembiile, hebelna waa sii deynaya. War meesha ma qabato. Sisteemka ka barh baad ahayd, dembiga barh baad ku lahayd, dagaalka barh baad kaga jirtay. Ina Cambaashe ma aha cirka kamuu dhalan, kuwii ku dhintay cirka kamay dhalan. Intaasoo sarkaaloo Dhulbahantabaa Laascaanood ku dhimatay. Garxajis anaa ugu dhimasho badnaa, ciidankana ka mid baan ahaa, adna ka mid baad haydo, waad ku dhimatay. Sidaad adigu dadka u kala fadilaysaa markaa Cabdikariinow, xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waar wixii maxbuusa nin baan maxkamad saaraya, ninna waan sii deynayaa, kitaab ay ku qoran tahay anugu garan maayo. Runtaa fiican, kuwa Hargeysina saasoo kalun bay noqonayaan.
Goorma ciidanka la isweydaarsadaa Xagarboorla u
Horta maya, dee maya, inanku isagaa ka hadlay Sheekh Cali Jawhar iyo waxa ag fadhiyey bahalkii Buuni iyo maaha.
Goorma la
Warheedhe, inta loo hamidiglay anigu waan garanaya Maxamed owe, hadalka aan ku diro wayo ciid in Faysal Cabdi Bootaan lala hadha, Aarsadana halkaa maraa loo hamiye diglay inaad dee taasi socon mayso.
Naga galay la hadha inay haystaan weligood iyaga hadda kusoo dhaaye waxaan ku leeyahay.
War miyaad nin Habar Yoonis ahaynoo gajisa inaadeer?
Horta hay.
Maxamed.
Horta dhegeysan.
Horta miyaad ahayn dee?
Meel.
Haa iyo maya baridi dee. Ani muud baan kaa geli karaa, waan kaa aamusi karaa. Maxaa naga galay? Ha odhan waa nin Isaaqa, ninkana waa nin Majeerteena la hayaaniyo, waana isku diro jidiyey.
Isaaq Ana Isaaqna iskuma xidhnay. Waxaan ku uri adeera.
Waayo adigu ujeedadaad noo wada noo sheeg kaaba aamustaye. War anagoo kula mabda'a, laakiin marmarka qaarkood Naanays kugu meel martiya maahmaahiyey ku raaciniyow.
Hal mid baan odhanaya, Maxamedow. Aan horta xisugana Xagar anaa kelmad Xagar ka saxayna isaga horta fikirkiisa. Maxamedow, horta mid baa jirta in sidaynu u fikirno inay dadku inay kula fikirayaan baan kuu sheegaya anu, Maxamedow. Iminka ninkaa in adeerkay wuxuu ku doodayo tusaale habboon oo ku habboon baan siinaya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre dembiyey ka geysatay dadkeena u geysatay saaqa laydhaa, saraakiil baa hogaaminaysay, dowladdana waynu ku jirnay. Hadda halkaa fahan, dowladdiina waynu ka mid hayn saraakiishii hogaaminaysay, laakiin reerkay u badnaayeen baynu inagu ataagnay oonu qabsannay. Ninkaa Dhulbahantay waxaa ka mid imika ugu dambeeyey mid maxaa ugu dambeeyey kaala sii sido ninka la idhaahdo Tuke wuxuu ka mid ahaa saraakiishii. Waa inaga daba wareegaasanay bacala daba sidana lafaa daba qaadana.
Maraykanku dibadsidana lafaa.
Lafaa daba sidana. Waxaa ka mid ahaa de Morgan waddankiisa kama bixin, laakiin waxaa ka mid ahaa in Cali Samatar baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa saraakiishii dee adu wixii meelaha tegay oo dhan baa ka mid ahaa. Raggaasi waxay ku haysanaa waxay ahayd dembiilayaal. Waxaan leenahay Hargeysa iyo Burco dadkii ku laayay oo bamgareeyey.
Oo kuwii xukunka bixiyey bay ahaayeen.
Xukunka bixiyey bayna waxaan ku haysanaa.
Cabdigahayro, mid aan kuu sheego.
Askarti ma dhegeyso ile qofku sidaa tuun baa laga soo qaada wax walba.
Dhamayso waaye inaad.
Anu askari askartana tif baynu ku hayna, waynu dhex joognay, cid walba way ku jirtay.
Qof kale waa
Cid askaray qabsatay oo ama Dhulbahantaa ama Daaradu ma jirto. Waxa la haysta waa saraakiishiyu. Dembigana cid kastoo geysata waa dembiile. Xagga horta Ilaahay waa iskaga mid, ka amarka bixinaya iyo ka qaadanayaba iyo ka bixinaya waa iskaga mid. In mana sinna haddii ninkan aad sheegaysa leeda Aarsade hadduu Burco duqaynayey oo bamgaraynayey ama Hargeysa bamgaraynayey, xaq buu leeyahay in la maxkamadeeyo, lala hadho oo weli maxkamad caalamiya la geeliyo.
Waayo, bal waad iga soo dhex gashay, aan hadalka dhamaystir soo ku fiiri.
May de waa dhamaysatay markii adoon hadalka dhigtay, dhegeyso.
May maan dhamaysan wallahi, waad iga dhex gashay.
Waxaan ku haddii baan Adaa Galmudug galayay.
War isku mabda' bayna, laakiin iyaynaan isfogeynin.
Waxaan ku dhahay haddii ninkaasi uu magaalo aynu leenahay oogna ha noqotay uu bamgaraynayey Aarsade iyo ragga la mid ahaa, inaadan xaq baad u leedahay tada hay xidhnaadaan, waan haysanaya, maxkamad baan geysanaya. Laakiin niman gurigoodii lagu doontay iyo gurigoodii difaacanaya aad soo qabsatay, haddaad haysatana meel ku hayn kari maysid, weligaana waad haysan maysid. Laakiin kuwan kale annagaa ogol in maxkamad la saaro, sharciga la keeno. Weliba maxkamad maaha maxkamaddii Heeg la geeyey, annagaa ogol. Waayo waxaad ogeed carruurta yare 5 jirka ee bamka la dhacayey ee dhiigga rag qayrkood ay iskama celinayno faran la fadhiyee dumar iyo carruur bamgaraynayey.
Magaaladan bay subaxa garaacayeen.
Annagaa ogol in xaq adeerkay hadduu yahay, anaga walaalkay hadduu ku jiro oo waxaa geysanayey, annagaa ogol in laga jaro oon ku raacsanayn. Waxay saaqisaq iyo waxa maaha, walaalkay baan ku ruma.
Waaye bal Cabdigahaydee laba noo tolobayne, bal horta hadalka soo gaabay aan ku fiiyo.
Ma garatay? Marka anagu walaalkay baan ku raacay. May dhegeyso walaal, kuu sheegay Xagar oo adigu saaqad ka sheekanaysaa. Anagu walaalkay baan ku raacayn dembi u geystay oo dad u geystay oo Ilaahay baa nagu og, ma garatay? Marka nin kasta oo
Dembiga Isaaq ma gelin, system baa galay oo reerkeena ka daayay dembiga dusha ka
may systemku cid bay hanga dhagaxaan
Warniyo system baa galay.
saaraysaan.
May cid bay May
Cabdigahayrow, system baa galay.
Dee system baa galay, systemka dusha ka saar.
dhagaxaan may dhagaxaan may haynin systemka dusha.
Systemka Dhulbahantaa ku jiray. Cabdigaahir, ma qalbigaa ku maqan?
May.
Inaad hadalka aan dhamayno.
May, hadalka aan ka baxo.
Dee sibuu u hadlay.
Waxaad sheegaysay baa dee wax aan ahayn possible ahayn.
Inaadeer may possible maaha, adiga fikirkaaga yara gaaban horta laba ninoo tolobayno.
Maxaad ku haysatay? Miyaanu dhiig kugu jirin?
Cabdi Gahayrkaa sii waalay oo qof waalane naga daa.
Somaliland iyo waxay istilay Harti Isaaq iyo Harti isma dilin.
May dhegeyso. Male maka horta hadalka aan May dhegeyso.
Hadalku yuu kaa hoos bixin niyo.
Hadalka yuu kaa hoos bixin, aduu kaa hoos baxay inaad ero Maxamed ku haystay, miyaad nin Isaaq ahayn? Miyaad nin
Igama hoos bixin, igama hoos bixin Maxamed. Horta Maxamed waa ninka qol kale.
Marka haddaba dhegeyso inaad
Fikirkaygana hadlaya, adna kaaga hadal. Laakiin reerkeena dusha dembi ha ka saarin, dee qabiil bay ka haayeen Somaliland.
waan ka baxaya.
Ma horta
Waan ka baxaya, dhegeyso. Anu dembiilaan ka hadlaya, ereyga dembiile adigu ha kala fadilin. Aniga
Cabdigahayr walaal, dowlad Somaliland la yaaba la dagaalamay.
Wari Cabdiraxmaan beliyeerta yaa Cabdiraxmaan yeerta bilis waa ciide bal soo dhamee.
Faysal. Aniga Tukiyo Faysal eedhe ha iga kala dhigan laba nin.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Midna Hargeysu ama Gabiiley ayuu duqeeyey, midna Laascaanood buu duqeeyey.
Midna Ceerigaabo Midna Laascaanood buu duqeeyey.
Xageed midna soo dhawaysataa, midna aad u fogeysataa? Labadaba adna ka mid baad dowladdaasna ka mid buu ahaa haddaad Faratoon ku doodayso, ma garatay? May qolka kale qolkaa fadhiyey kawdhe. Marka xaqiiqadu waxa weeye maya, marka xaqiiqadu waxa weeye Dembiile waa dembiile.
Hadalka soo kufiinayo.
Waan ka baxayaa, laakiin dembiile waa dembiile. Marka ha kala jeclaanin, ha kala hebel bacaynkan hebel basana. Annagaa ogol in dembiile kasta maxkamad la geeyo. Masaakiinta wixii dee la qaldayna iyaga wixii laga yidhi ha laga yeelo, ma garatay? Laakiin wax imika yaallaba taas horta maahaba. Adigaba durbaan tubanaya, Muuse soo qabadaasi weli qaadaya.
Ilaa durbaan ma tubanaya, bal hadalka ku fiinayo ilaa calaykum.
Marka wax dhacaya Waan ka baxay niyo.
Eeg, hadalka waad iga soo dhex gashay. Eeg, fikirkaaga waa fikirkaaga. Waar markaynu istaaqnahay Somaliland qabiil baynu ka nahay, reer Sheekh Isxaaq la yidhaha horta intaa aamin. Somalilandna waa system. System baa Laascaanood ku duulay, qabiil kuma duulin. Maxaabiista hayaana waa Somaliland oo dhan, laakiin maxaabiista inagu haynaa waa reer. Kuta Cabdigahaar yuu hadalku kaa hoos bixin. Walaalkay Cabdikariin anigu ma caayin, ma aflagaadin, cidna ma caayin. Ninka la yidhaahdo Tuke iyo Faysal Cabdi Bootaan ma sina.
Mawlida walaal ku soo celi, mal mawlida walaal ku soo celi.
Horta Maxamedow, ma yaro dhamaystaa in adeer mise muudkaan galaa?
Horta qofka mawlid baa la hadlaya, adigu lama hadlay bas.
Okay, bis waaye, aan dhammaysto. Eeg Cabdigahayrow, cajaladaada yara mucaaridnimadii yay iga dhaadhicinin. Qabiilkaygu dembi aanu lahayna dusha ka saartay reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq qabiil buu ka ahaa Somaliland. Ciidanka meesha kale ma reer Sheekh Isxaaq bay ahayn? Daaradii Isaaq baa istiri, Somaliland baa istiri. Dhulbahanta barhkayey saraakiishiisii baa fadhiya. Og saaxib, horta mee inaad aan hadalka dhameeyo. Maxamed hay qalindaarin, anigu idinlama bidaabaanay, laakiin midhkan diidanay waxa weeye inaad qabiil ahaan Isaaq dembi dusha shaabad kaga dhufataan. Taasi caqli maaha dee. Waayo dhinacan waa dhinacan baasha guutada toddobaad buu haystay, dadka ugu badan buu dilay. Yaan anigu dusha ka saaray? Hadalka ii daayo, waad hadasho, waan ku dhegaystay.
Bal isoo gaadhsii Marun hadalka haa.
Salaam calaykum.
Warniyow dee horta muudka waa la kala galaaye. Waan ku dhegaystay, waan ku ixtiraamay. Sidan kuu dhegaystay inaadan ii dhegayso. Dee ha isku day inaad aniga sanka iga tasho. Anigu Muuse mucaarid baan ku hay, sisteemka wax wadana mucaarid baan ku hay. Warna hadalkayga dhegeyso Maxamedow, waxaan socdana mucaarid baan ku hay, si wax u dhaceenna ma ogoli. Laakiin midhkan diidanay waxa weeye Isaaq iyo Daarood ismay dilin. Mar haddaan Isaaq iyo Daarood isdilin, sisteem isdilay, dee sisteemka maxkamadda ha lagu wada qaado. Laakiin yaa khiyaali laysu sheegin, haddii qabiil laysu dilay inaadeer Daarood ma joogeen Hargeyso, Burco ma joogeenoo Berbere ma joogeen. Way ka buuxaan Dhulbahanta dee magaaladeenna iyo deegaanadeenna. Waxaan maanta arkayay mid Jaamac soo qaata, macallin Jaamac, oo yidhi waxaan isku soo sawiray argadii oo keligay baa Isaaq Laascaanood ka tegay. Hadduu keligii Isaaq Laascaanood ka tegey, way ka buuxaan Dhulbahanta haddaba Hargeysa. 2 sano iyo 6 bilood baan joogay Cabdigaarow. Sisteemka Somaliland iyo sida wax loo wado anigu waan ka soo horjeedaa, mucaarid baan ku ahay. Laakiin sidaad adigu wax u wado, inaadan qabiil Dhulbahanti wax ma yeelin, Hartina waxba ma yeelin, sisteem baa wax yeelay. Sisteemkii wax yeelay inaadan Harti bar buu ka ahaa, Dhulbahantina bar buu ka ahaa. Saraakiil Dhulbahantaa baa ku dhimatay, qaar baa oog fadhiya, ciidan Dhulbahantaa oog fadhiya. Haddii reere isdileen, maxay ciidankan inoola joogaan? Bal adigu su-aashaa iga jawaab intaad ku soo noqoto qodha iyo xerada rag ilmaadeera baynu nahay.
Anaa kuu jawaabay. Assalaamu calaykum.
Ma inaad u jawaabin, anaa u jawaabay.
Maya, sug one minute. Ninkan uu hadlay.
Ubaxii inaad su'aal u mahadsan.
Cabdigahir buu jawaabaya dadku.
Maxay dee kulamaan hadana inan baa tay shaydaanka iska naar.
Haa, waxay muurka gal, ninkaas hadlaya haa.
Horta anaad weydiisay in system waxaad tidhi maxay ka qabanayaan baa tiri. Meesha waxay ka qabanayaan waxay adeerada ina Cali Waraabe iyo ina Warcadaya ka qabanayeen Hargeysa markii la bamgarinayay, Maxamed Siyaad Barre ka dul qabanayeen iyo ina Cigaal. Waxay Maxamed Siyaad Barre la fadhiyeen.
Boqolkaynu baacinaayo markaa Isaaqaynu shaabad ku dhufanay Cabdigahay.
Maya. Mayaan kuu sheegay.
Hadalka waa kuu gaabiye.
Maxay qabanayeen? Ma Qur'aan bay ka akhriyeen ina Cigaal?
Maamul way ka tirsan.
Bas waaye, hawshaada wada inaad aad baad mahadsan.
Ina Cigaal wuxuu joogay Xamar buu dul fadhiyey Maxamed Siyaad Barre isagoo magaaladiisii la lay, dadkiisii la laynayay. Muxuu akhriyey? Ma Qur'aan buu akhriyey? Wixii uu akhriyey buu kana akhriyaya. Marka wax weyn ma maha taas. Marka adigoo anigu dee damiirkaygu hadduu isiinayo reerkaygoo la duqaynayo
Adigu ma waxaad ku faraxsantahay in Faysal Cabdi Bootaana Dhulbahanta la hadho, Aarsadana la sii daayay? Bal su-aasha iga jawaab.
Muxuu geystay Arsada? Ma magaalada leedibu dumiyey?
Aarsada waxba ma geysan soo maaha? Bas waad mahadsan.
Magaalada leedibu dumiyey.
Adigu muxuu geystay? Noo sheeg.
Ma inoo wada aar Maxamed inaadeer rag tolabayna iyo inaan isku celino inoo wada.
Wuxuu ku geystay Annagu
Yuu ninkan xayar qabyaalad ba wada cadman.
Bal waxaad noo sheegtaa wuxuu
Qabyaalad ma wadee, qabyaalad waxa wada ninka waxaan yidhi niyo.
Wallahi qabyaalad
Hal kelmad iga jawaab.
Daarad neceb baa kaa buuxa, daarad neceb.
Bal adigu ninkaan kuu sheegay maya, iska daa maaha.
Anigu Daarood maxaan yeeli karaa? Gurigaygaan joogaayo, haddaan necbay haddaan jecelay, dadkani miyay waalayin?
Waana dhegeyso hadalkan kaas kuusoo koob. Maxaa anigu waxaad ii sheegtaa ninka Aarseed ku celcelisay magaalo aad leedahay oo reerkaagu degan yihiin oo uu bamgareeyey.
Oo caruur laayay oo uu shacab hoobiye la dhacay, har iyo habeen la dhacay.
Carbal waaye, waan kaaga jawaabayaaye, hadalka iga soo dhex gelin.
Dee intaas Naga sheeg maya, anaa kuu sheegay inuu dambiilay markaas.
Dhamaysana. Ma dhamaysatay? Haddaba hadalkayga saan u dhegeyso.
Noo sheeg.
May, horta hadalkayga saan u dhegeyso. Waxaad ka hadashay Tuke, waxaad ka hadashay sisteemkii Soomaaliya iyo kacaankii Cali Waran Cadaad soo niman isku wada reera baad soo qabsatay. Ninkan Xajisna waata magaca Garxajis baad wadataa. Waa niyo Somaliland in Laascaanood la duqeeyo Dhulbahantaa raalli ka ahaa. Sababta raallida uga ahaa baan kuu sheegaya.
Orniyo
Adee muurka naga gal, waxaan muxuu ahaa cuqdada qabaa.
Niyo muurka gal Adigu wiilka gal dee naga tur Maxamed.
Wana dadka wada xanuunsanaya maxay ahayn? War anigu Daarood haddaan necebay gurigaygaan joogaa, waxba ma yeeli karo, iyana waxba iguma samayn karaan. Qofka ila Daarood baad necebtay oo adaa xanuunsanaya, cidna ma nebci, laakiin doodaydaan dhiibanaya. Dee doodayda dhegeyso. Waa la hadlay soo ma saaxiib? Cali Waran Cadde hadduu la joogay Siyaad Barre, halkanna waxaa fadhiyey inaa Khaliif Dowdar oo Garxajis codkooda ku soo baxay oo markii dambe goostay, Faratoon baa lagu bedelay. Indho indhoo lugaha miisaska saartaa fadhiya. Waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo ina Cali Koore, ina Qambi baa fadhiya. Wuxuba waa Dhulbahante, Ilaahay baa ka dhigay, anu kamaan dhigin. Ina Cambaasha halkan fadhiya, kii Xaamid Ugaasee dhintay, intaasoo sarkaal baa kaga dhintay oo Somaliland.
Adigu doodaadu maxay?
Dee horta inaad hadalka aan dhammeeyo, Maxamed, kamaad dhex geline. Qaybta toddobaad ee lagu sheegaa waxay Dhulbahante, qaybta 12aad ee Faysal Cabdi Butaan lagu qabtayna ciidan Isaaq bay ahaayeen dee.
May iska daa. May, anuu inaad su-aasha ku weydiiye kama joogo. Waxaan ku uri meesha inankii inankan
Dee hadalka ma soo koobaa haddaad labadiinaba dhex yaacdaan marka?
Carruurta uu kaa laayay magaalada leeyahay duqeeye, noo sheeg baan ku
Waar horta shaydaanka iska naara dee. Anu nin weyn baanay, hootobaga fulayma tumee. Anuu jaamacaddan social media waan ka soo baxay. Saaxiibayaalow, inagoo isku mabdaa haddii kale mabdaa way noqon karnaa.
Maya.
Waxaad igu tidhi horta, waxaad igu tidhi, ereygaad igu tidhi dee aan ku kufiyo Maxamed, qolkaad leedahay. Haddii sida aad adigu rabta aanan u hadlayn, anu cadow kuguma yihi. Isku mabdaa weynay, laba nin mucaarada baynay, laakiin mid baanan ogolayn: shaabadda aad wadaan waa qalad. Saaxiib, ninka la yidhaahdo eenay Aarsade magaaluu kaa dumiyey sheeg baad igu tidhi. Magaalaygamuu dumiyey, dad buu iga laayay, gacantaanan ku dhigay. Ciidan Somalilandna buu laayay.
Magaalada buu laayay.
War ciidan buu laayo, goob dagaal baa lagu qabtay, kana goob dagaal baa lagu qabtay. Maxay labada nin isdheeriyin?
Waa marna
War ilmaada riyaal, war shaydaanka iska naar oo
May, wasdheeriyin, anaa kuu sheegin wasdheeriyin
bes waaye. Inaad raalli ahaadoo malaanaa qaldane, kun jeer xaal qaata, doodiina wata. War Cabdikariim, inaad cafiyo misaamax, ana hadalkuba waa iga xidhan yihiin.
Maya, Xagarow, Xagarow, ha tegin, waynu garnaqsanaynaa. Wax badan baan rabaa inaan.